Axmed Madoobe oo wejigabax kala kulmay kulan uu la qaatay sirdoonka wadamada Kenya iyo Etoobiya. Waxaa lagu kala tegay mowqifka halka ay ka istaageen, xogihii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaad daawan doontaan cadaadis xoog leh oo Axmed Madoobe ay saareen sirdoonkii uu la kulmay ee Kenya iyo Etoobiya iyo kulamadii ka dhacay Nairobi. Waxay kusoo idlaadanayeen muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Aan ku horeyno magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Waxaa ku sugan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo muddooyinkii lasoo dhaafa halkaasi ku sugnaa ama tan iyo Sabtidii joogay magaalada Nairobi. Waxa uu kulamo la qaatay saraakiil ka tirsan sirdoonada dalalka Kenya iyo Etoobiya oo markii horeba qorshe u ahaa inay kula kulmaan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Xogaha hordhaca ee la helaya waxay sheegayaan in taliska sirdoonka dalalka Etoobiya iyo Kenya ay ku wargeliyeen Axmed Madoobe in muhiim ay tahay mar walba inuu ku laabto dowladda dhexe, ayna ku cadaadinayaan wadahadal uu la galo dowladda dhexe, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogaha qaarkood ayaa sheegaya in Axmed Madoobe durba uu ku bilowday cadaadis xoog leh oo ay saarayaan taliyayaasha sirdoonka dalalka Etoobiya iyo Kenya. Si gaar ah taliyaha sirdoonka Kenya ayaa xoguhu ay sheegayaan inuu cadaadiskan qeyb ka wado, waxaana xiriir ay sameeyeen isaga iyo ra-iisul wasaare Xamse ay ugu dambeyn keentay, sida xogaha ilo wareedyo xilkasa ay noogu xaqiijiyeen, in ay socoto qorshaha Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe, weliba si gaara Axmed Madoobe loogu cadaadinayo inuu wadahadal ka dalbado dowladda dhexe isaga. Kenya iyo Etoobiya ayaa ka garaabay oo ka cudur daartay in iyagu ay dalbaan. Marka hore Axmed Madoobe ayaa ka dalbaday labada dal inay iyagu dalbadaan dhexdhexaadinta Jubbaland iyo dowladda dhexe, balse sirdoonka Etoobiya iyo Kenya ayaa waxa ay ka garaabeen oo ay ka cudur daarteen in aysan suurtagal ahayn xilligan in iyagu mar kale ay dhex galaan siyaasadda Soomaaliya, iyaga oo weliba dowladda dhexe ka dalbaya inay la heshiisiyaan ama ay la hadalsiiyaan maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa hadda ku sugan Nairobi, waxaana uu ku wajahayaa caqabad culus oo ku aadan wadahadaladii uu u tagay qeyb ka mid ah oo durbo culeysaad lagu saarayo. Dowladda Kenya ayaana ugu dambeyn waxay suurtagal tahay in ay magaalada Nairobi ka masaafuriso ama ay ka dirto Axmed Madoobe haddii xaalku uu isbixin waayo ama dowladda dhexe uu ka dalban waayo wadahadal iyo in ay wada fadhiistaan oo meel looga wada hadlo arrintoodan uu furmo ama kulan looga hadlayo labada dhinac uu furmo. Dowladda dhexe, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse, ayaa muddooyinkii lasoo dhaafo waday dadaalo ay arrintan ku doonayeen, waxaana dowladda Kenya oo xiriire ay la sameeyeen ay dhinaca kale durbo bilowday qorshe kale oo lidi ku ah Axmed Madoobe oo markii hore Nairobi u tagay inuu la kulmo safiiradii caalamka ee halkaasi ku sugnaa iyo sidoo kale sirdoonka dalalka Kenya iyo sidoo kale Etoobiya oo Nairobi markaan ku wada sugnaa. Balse kulankii dhex maray saraakiisha sirdoon ee Etoobiya iyo kuwii Kenya oo Axmed Madoobe ay la qaateen waxay tala ahaan u siiyeen in xilligan aysan jirin meel kale oo loo laabto, durbana ay doonayaan in aysan xumeyn karin xiriirka dalalkan ka dhexeeya, taa beddelkeedana ay ku cadaadinayaan Axmed Madoobe xilligan in uu ka laabto go-aankiisii ahaa in uu ku madax adeegay ama uu doonayaba in uu si gaar ah ula macaamilo beesha caalamka. Waxaana ay ku cadaadinayaan inuu dib ugu laabto dowladda dhexe oo uu wadahadal la furo lana heshiiyo si meel la og yahay oo dhinacyadan ay ku wada hadli karaan ay arrintan uga dhacdo. Kenya ayaana u ballan qaaday Axmed Madoobe haddii uu ka dalbado dowladda dhexe wadahadal, iyaguna ay ogolaadaan inay ogolaan doonaan in Nairobi ugu yaraan lagu qabto kulan u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo wadahadal labada dhinac la xiriira looga qabanayo ama lagu wada hadalsiinayo. Muddooyinkii lasoo dhaafay cadaadis xoog leh ayuu la kulmayay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo hadda Nairobi ku sugan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa jira kulamo ka dhacay halkaasi oo si gaara sirdoonka dalalka Kenya iyo sidoo kale Etoobiya ay la qaateen Axmed Madoobe, ayna ugu sheegeen inay jiraan culeysaad xoog leh oo markan dalalkooda saaran, lana xiriirta in IGAD iyo sidoo kale Qaramada Midoobey ama beesha caalamka lagu dacweynayo haddii xilligan ay ku milmaan arrimaha siyaasadda. Nuurdiin Xaaji oo ah taliska sirdoonka Kenya.
Oo xoguhu ay sheegayeen markii hore in uu ahaa ninkii ka dambeeyey in Axmed Madoobe diyaarad ay leeyihiin Kenya oo nooca dagaalka ay ka qaado magaalada Kismaayo, ayaa ugu dambeyn kusoo laabtay dhabbihii shalay uu taagnaa ama wadadii shalay uu ka taagnaa Axmed Madoobe ee ku aadan in wadahadal iyo sidoo kale tanaasul uu sameeyay Axmed Madoobe wax walba ay ku xalismi karaan. Kenya ayaana marka runta u sheegtay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Xogaha qaarkood ayaana sheegaya in markaasi Axmed Madoobe hoteelka ama goobta uu sida gaarka ah u degan yahay in ciidamo badan ay geeyeen dowladda Kenya si ammaankiisa loo ilaaliyo. Xaalad aada u cakiran ayaa weli ka taagan xiisada u dhexaysa dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Welina ma jirto meel ay u dhacday arrintan, waxaana wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo taliska sirdoonka ee Soomaaliyaba ay gudbiyeen qoraallo ku socda wasaaradaha iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda Kenya iyo si lamid a taliska sirdoonka Kenya. Waxaana warqada ka baxday taliska sirdoonka Soomaaliya oo ay kula xaajoonayeen dhigooda Kenya ama sirdoonka Kenya ayaa waxa uu ahaa in aysan ku milmin arrimaha siyaasadda, sirdoonka Soomaaliyana ay doonayaan in loo soo gacan geliyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waana midda keentay xilligan in Nuurdiin Xaaji oo ah taliyaha sirdoonka Kenya uu markaasi Axmed Madoobe ku wargeliyey in ay keliya tahay meesha lagu kala badbaadi karo wadahadal inuu ka dalbado dowladda dhexe, Kenyana ay la fududeyn doonto si wadaxaajoodyadaasi loogu xaliyo arrimaha khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dhinacyadan. Kadib dagaalkii ka dhacay Raas Kamboni ee ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland, waxaa dhinaca kale dowladda dhexe ee meel adag ka istaagtay arrinta Axmed Madoobe, iyaga oo sheegay keliya ra-iisul wasaare Xamsena uu ku celiyey tiro dhowr jeera in dowladda dhexe ay ka go-an tahay in maxkamad ay soo taagto Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhankiisana waxa uu ku celceliyey in isna uu go-aan ka tahay sharciyeynta muddada 5ta sano ah ee loo doortay ee maamulka Jubbaland. Dowladda dhexe ayaa dhaqdhaqaaqyay Axmed Madoobe ka dhana waxay ka waday muddooyinkii lasoo dhaafay gobolka Gedo, waxaase hadda ka socda Nairobi waa arrin kale oo amakaag iyo fajac ku noqotay qaar ka mid a falanqeyaashii arrimaha siyaasadda ee markii hore u maleynayay in si ka duwan sidani ay wax u dhici karaan, iyo dad badan oo filayay in Axmed Madoobe kulamo xasaasiya halkaas oo kula qaadan doono iyo sidoo kale xaalado kale oo soo kordhi kara. Balse hadda wararku waxay sheegayaan in culaysaad ay yimaadeen oo dalalka Etoobiya iyo Kenya mar kale ay dib uga gurteen Axmed Madoobe, ayna u sheegeen in keliya dowladda dhexe uu la xaajoodo, iyaguna ay siinayaan labada dalba meel ama goob wadaxaajoodkaasi lagu qabto, haddii ay noqon lahayd Addis Ababa ama Nairobi. Sirdoonada Etoobiya iyo Kenya ayaana meel adag ka istaaga arrinta hadda taagan iyo xiisada u dhexeysa dhinacyada, iyadoo oo qorshaha socda uu yahay ee ugu dambeeya in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe ay kusoo wada laabtaan miiska wadahadalka. Cadaadis labadan dal ka imaanaya ayaana saaran hadda Axmed Madoobe oo muddooyinkii lasoo dhaafay dowladda dhexe khilaaf xoogan uu kala dhexeeyey.